Maxay tahay xikmadda ka dambayso inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu Nabi Ciise calayhi salaam uu aabba la'aan u abuuray? Waa kuu sheegaya, halkana kugula wadaagaya walaalkay qaliya. Waxaad iga ballan qaadaa inaad walaalaha kale muslimiinta la wadaagto, khaasatan kuwa diinta islaamka ku jeesjeesa. Wallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar nooc buu biniaadamku u uumay. Xikmadda ugu weyn waxay tahay noocuu doono inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u uumi karo. Xikmadda ugu weyn waa midaas. Nabi Aadam calayhi salaam hooye la'aan iyo aaba la'aan buu abuuray. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, dawuu ka abuuray. Xawaa waxaa la dhahaya Nabi Aadam calayhi salaam hooyadii ee xaastiisa, feertii Nabi Aadam calayhi salaam buu ka uumay. Aabba keliyay leedahay, hooyo ma laha. Nabi Ciise calayhi salaam hooyo oo keliyuu leeyahay, hooyadiis waa Maryama, Maryama bintu Cimraan, laakiinse aabba ma laha. Waa midii saddexaad. Midii afraadna waa anigii adiga, hooyii aabbo buu Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey, saas baana ku umannahay. Afartaas nooc micnaheedu waxay tahay nooc walbo noocuu doonuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax uu abuuraa. Micnaha noocuu doono buu Ilaahay subxaanahu watacaala wax uu abuuraa. Waxaa la dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Nabi Aadam calayhi salaam uu abuuray, dhabarkii Nabi Aadam calayhi salaam baa wuxuu geliyey bini aadam oo dhan wixii adduunyada soo mari doona ilaa maalinka qiyaamo buu dhabarkii Nabi Aadam calayhi salaam geliyey. Markaasuu hal mar saas dhabarka oga soo saaray Nabi Aadam calayhi salaam. Markaasuu intuu soo saaray buu ku dhahay: "Alastu birabbikum? Miyaanan rabbigiina ahayn?" Qur-aankay ku tasha, miyaanan aniga rabbigiin ahayn? Markaasay dhaheen: "Qaaluu balaa shahidna." Ilaahayow, rabbi oo raxmaanow, waa tahay rabbigeena, markhaati baana ka nahay inaan rabbigeena tahay. Markaasaa dhabarkii Nabi Aadam calayhi salaam lagu celiyey, ilaa waxaa laga soo reebay Nabi Ciise calayhi salaam, si uu Ilaahay subxaanahu watacaala aayad ooga dhigo. Afar qaab buu Ilaah bini aadamku u uumay, ilaa hee afar nooc buu bini aadamku u uumay. Afarta nooc buu saas bay u kala dhaceen, fahantay? Marka kuwa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala daleeceeyo, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku jeesjeesa, ogow maalin baa imaan doonta oo idinkana lidinku dheeldheeli doono. Markaad dhahdaan "Rabbi irjicuun", qaala khsa'uu fiiha, markii laydin dhaho, markaas baa ogaani doontaan xanuunkay leedahay ku jeesjeestaanka hadda diinta ku jeesjeesaysaan. Asalaamu calaykum. Ilaa inta haddii aad la soo gaartay, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ha kuu nuuriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala diinta islaamka qalbiga ha ku sharaxo, soonka Ilaahay ha ka aqbalo. Qofka kale oo walaalka oo muslimka gaarsiiya, addaalu cala alkhayri ka faacili buu Nabi Maxamed sal alay slam. Asalaamu calaykum.